Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin weynaa dhacda maanta. Israa'iilna kuma inan fakarin, ma inan ku seexan, kumana soo kicin. Arrintaas isdul taagi doona waxay tahay, kolley intiina badan waad haysaan akhbaartaasi, laakiinse hal mar aan ku bilaabo Donald Trump oo u goodinaya Afghanistan. Shalayta hadalka wuxuu ahaa: garoonkii weynaa ee Bagram nagu soo wareejiya oo waan u baahannahay, maxaa le annagaa dhisanay. Sidaas hadalkiisa ahaa. Taalibaan waa tay soo jawaabtay oo ay tiri wax ka jira ma lahan, haddii aad isku daysaan hadda waxaa dhici doona natiijada waa la ogyahay, waa tay tiri. Trump ma fadhiisana, waad ogtihiin, wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay uu taagan yahay haddaynan nagu soo wareejin dhibaataa dhacaysa. Sidaa darteeda si macnaha niyad wanaag ku jira waxaan ugu soo jeedinayaa inay iska gaaraan oo ay baashaa si annaga aan dhisan ay nagu soo wareejiyaan. Hadda ogow, waa adigoo gurigaada iska jooga oo normaal ah, halkaas inta lagaaga soo booteeyo sidaa aa isugu dhexdhecdid oo aad cabsatid, yani taqriiban yani saasuu ku samaynaya. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin hadda Trump wuxuu u maleeyaa macnaha sida uu madaxdan inta badan uu hadde u duleystay inuu u dulaysan karo, oo ma oga Taalibaan iyo jabhad inay tahay oo soo jabhadaysay oo buuro gashay oo intaa la bursanayo, intaa wax bursanaysay, oo macnaha qaabkii ay Taalibaan u shaqaynaysay iyo wixii Maraykan ku dhaco dhanba wuxuu ka soo qaadaya, yani qof hadda ama uu u eg yahay yani hurdo ka soo kaco oo kale. Almuhim, arrintaasi waa xiisay leedahay, meeshii ku dambaysa waan arki doonaa. Dhinaca kale, Masar ayaa xaaladii dabcan waxay la maraysaa in Israa'iil ay halkaa u gashay. Haddii ay ku fakarayay marna isdhahayay Masra macnaha noqon doonta walwal Israa'iil, wasiirada Israa'iil say u badan yihiin, ciidamadooda taliyaashooda kuwii hore gaar ahaan, dhammaan waxay taagan yihiin Masar waa meesha keliya aan ka baqayno. Yani Urdun aan ka baqayna maya, meel kale aan ka baqayna maya, dhinaca Lubnaan iyo Xisbullah aan ka baqayna maya. Waxay leeyihiin Masar waa in ay ciidamadeeda celisaa ee meesha kusoo ururisay. Kow, labo, tuneeladii ay samaysay ee qoday muddadii ugu dambeysay ee meeshan ay soo galeen ciidamadeeda waa in laga saaraa. Laakiin ayada ma samayn karto. Ayaa sameynaya u diraysa mataqaanaa? Waa Maraykanka. Marka Maraykankaa si takriiban dadban hadda wuxuu u howlgeli doonaa Masar inay ka laabato, inay dabcan ciidamada dib u celiso. Marka ma isdhehaysa Masarahee Israa'iil ka dacwoon doontaa? Kow, labo, ma kula tahay wax la jilaaya sida dadka qaarkiisa ay leeyihiin, macnaha in xaaladdan hadda socota focuska in dhinacaa laga soo wareejiyo, dhinaca loo soo wareejiyo, saas aana mu aragtaa? Middaasi waa taa.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Aanu imaano arrintii weyneed ee dhacday maanta. Maxaa yeelay cidna isma dhehayn 108 sano kadib Ingiriisku aqoonsaday dowladda Falastiin, Canada oo aqoonsatay dowladda Falastiin, Australia sidaas oo kale. Almuhim, saddexdii dowladood ee ku hadlayay luuqadda Ingiriiska ama ahaa bahwadaagta ayaa maanta waxay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waan u imaanaynaa. Iyo sax ma noqonaysaa oo arrin dhaqan gasha ma noqonaysa? Waan u imaanaynaa. Laakiin kor ahaan, siyaasad ahaan aan fiirina bal hal mar arrintan. Number one, horta waa arrin aad u weyn. Laba, lama filayn. Saddex, hadalkii Ingiriiska ra-iisul wasaarahiisa Keir Starmer ay ahaa haddaynan Israa'iil joojinin waan macnaha aqoonsan doonaa ayaa meesha ka dhalatay, oo ah Israa'iil inay joojiso iska dhaafe, waxay wadaa ay samaynaysaa jugtii dilkii. Maanta taqriiban 100 qof inta akhbaaraadka dhammaan ay sheegayaan ayaa maanta Israa'iil ay dishay. Intaasi ku darso oo waxa ay burburisay maantadan keliya intaasoo dabaqi ah. Dhinaca kale marka la fiiriyo, maxaa ka dhashay? Waxaan mala filayey oo khaasatan aqoonsigan la aqoonsaday mala filayey? Ma dhalan doontaa sidaasoo kale dowlado kale inay raacaan? Dabcan haa. Waxaa haddeertaan ballansan ugu yaraan sida la leeyahay 10 dowladood aanan hore dowladda Falastiin u aqoonsaneen oo ku aqoonsan doona markay Qaramada Midoobey dowladaha isu yimaadaan. Taasi waa mid kole aan u joogno, aan sugi doonno. Dhinaca kale, waxaa markiiba ciil iyo caro la soo istaagay asoo hadlaaya xanaaqsan, yacni waa ninkii Bin Khafiir ahaa. Wuxuu taagan yahay waa sida ugu dhaqsiyaha badan haddeertan dowladdeena, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inay u howlgashaa oo arrintaasi looga daba tagaa ay dowladahaasi inay ka laabtaan. Laakiin ogow, ma ka laaban doonaan? Dabcan su-aal weeyaan, ma kula tahay inay ka laaban doonaan? Maxaa yeelay shaleto intaynan ka laaban, macnaha ay ka laaban maahan, intaynan ku dhawaaqin, shalay waxaa dhacay in dowladahaasi warqado loo diray, intaasoo macnaha fariin idaacadaha loo mariyey, ma aynan joojin. Marka maadaama aynan joojin, dadka badankood waxay leeyihiin laabasho horta shalay ii tagta weeyaan. Teeda kale, dowladahan markay wax samaynayaan ma ahan hal qofaa yani intay iska caadifooday wax samaynayo, ma ahan. Inta badan waa go-aan ay ka soo fakareen oo ay waxyaalo badan fiirfiiriyeen kada way sameeyaan. Laakiin waxaa loo badinayaa arrintan inay tahay inta badan arrin ku taalla idaacadaha, buugaagta iyo internetyada iyo adig warbaahinta wax ku jira, oo aynan noqon doonin sida inta badan la isku raacsan yahay, yacnihi wax rasmi ahaan u dhaqan gala. Maxaa yeelay hadda u fiirso, dhul marka ay noqoto Daanta Galbeed xaaladdeed waa la socotaa, Gaza waa la socotaa. Marka macquul ma tahay in dowladda Falastiin ay dhalato? Macquul ma tahay? Ku darsa sidaas oo kale, Israa'iil dhinaca kale ee dhulka Daanta Galbeed waxayba ku bilowday bahee haddadan aan hadlayno, yani inay aad iyo aad ciriiri u saarto Falastiiniyiintii, albaabada inay ka xirato oo ay dhahdo yani ma galaysaan. Shalayna waxaad ogtihiin inay samaysay Falastiiniyiintii dukaamadooda iyo guryahooda intay ugu gashay isku xirxirtay, ayagoo sidaa macnaha mid walba midka kale uu hortiisa iyo gacmaha garbaha ka haysto, inay sidaa adiga u dullaysanaysay. Almuhim, arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, Israa'iil dhinacii siyaasaddana waa lagaga guulaystay, dhinacii maxaan ku dhahay warbaahinta lagaga guulaystay. Bal iska dhaafe, waxaa cajiib ah saaxiibadii ugu dhowaa ee Israa'iil ay lahayd inay meesha ay ka baxeen. Ka baxeen macnaha ma ahan inay dhammaan ka baxeen, laakiin waxay Israa'iil intaas ay ka cabsanaysay oo ay diidaysay inay maanta ay samaynayaan ama ay dhaceen. Ma isweyn doonaan Israa'iil iyo saaxiibadeeda, Ingiriis iyo Faransiiska iyo Australia iyo Canada, iyo ma isweyn doonaan? Dabcan maya. Ogow, haddii inta lagu kala tagay, meelo kalea la iska fahmi doonaa, number one. Midda kale, waxaan arki doonaa ayaamaha soo socda sida ay aad iyo aad macnaha falanqayaasha ay u leeyihiin Israa'iil oo dirtay wufuud iyo pressure badan samaysay iyo dowladahan oo xoogaayal adiga yani kalaabasho ma ahan, laakiin adiga marmarsiyo samaynaya, dhahaya annaga Israa'iil waa inay sidaan samaysaa kada wixii la midka ah. Marka almuhim, Maraykanka muxuu samayn doonaa? Waa su-aal naftirkeeda meesha taalla. Dabcan waxay u badan tahay, la iskuna raacsan yahay, Maraykanka sidii awalba u diidi jiray inuu u diidi doono. Bal wuu isku dayey, way socon weysay. Laakiin dowladda Falastiin ma dhaqangeli doontaa? Waa su-aasha ugu dambaysa. Dabcan maya. Hadda aan macnaha ujeedno meelay ku dhaqan gashana ma lahan, ciddii dhaqangelin lahaydna ma joogto. Oo Maxamuud Cabaas ma kula tahay inuu dowladda Falastiin wadi doono? Ma kula tahay dowladda hadda jirta in ay noqon doonto? Ayada weyaan cidda la aqoonsaday horta. Israa'iilna ayagaas waxay u taqaanaa horta gobernatorial, xataa macnaha darajada ma lahan. Marka almuhim, dhaqangal halkaa iska dhig cidda maanta meesha joogto marka la fiiriyo. Dhinaca kale, sida ay dowladahan hadda aqoonsaday Falastiin ay leeyihiin, Xamaas waa in laga saaraa siyaasiyiinteeda, xataa siyaasad soo socota ee Falastiin yeelato. Taa raftirkeedna waa calaama su-aaloo meesha saaran. Horta yaad aqoonsateen? Dowlad Falastiina la yidhi waa tee? Halkaysa ka talisaa? Waxa oo dhan waa su-aalo hoganaya oo dabcan la rabo jawaabo in loo helo, wayna adag tahay dabcan si haddii loo fiiriyo jawaabo in loo helo. Marka 108 sano maadaama ay arrintan qaadatay, ma laga yaabaa inay qaadato haddana intaasoo kale ama ku dhow? Ma laga yaabaa in dowlad ay caga dhigata ay u dhalato dowladda macnaha dadkeena Falastiin? Ilahay subxana wa tacala ka dulqaado. Gaza maanta waxaa ka dhacay wax aada u weyn shalay, sidaas oo kale dhinaca Lubnaan duqeyna ka socota naftirkeeda. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmahaageerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.